Munaasabadani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ka badan 8 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe kana aflaxday madarasada Caynuraxma ayaa lagu qabtay xaafadda Nuraxawaad ee gudaha magaalada Beledweyne. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraha loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudeen iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii dhalay ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyagoona u hambaliyeeyey ardaydan dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waxaan salaamayaa macalimiinta, waalidiinta, ardada, dhammaantiin idaacadda, dhammaantiin intay kasoo qayb gashay xafladan fiicniga badan oo barwaaqada badan oo bashbashta oo u qaalisan wax laga qalin jibiyo Qur-aanka Kariimka qowlka Eebe. Waxaan salaamayaa si gooniya macalimiintiina, Macalin Xasan, Macalin Cabdulaahi, dhammaanteen waan u mahad celinayaa. Farxaddeenna iyo farxadda waalidiinta lama soo koobi karo. Wax badan waa iga qalin jibiyeen dugsigan, wax hadda kadibna waa iga qalin jibinaan. Waxaan jecelahay inay macalimiinta kaleeto iyo ardada iyo hooyooyinka iyo waalidiinta nagu daydaan inuu Qur-aanku wax qaaliya yahay, sida kor loogu dhigo dugsimiinta, loogu dhigo, maxaa tirahdahay, iskoolada si ka qaalisan inaan Qur-aanka kor ugu dhigno. Annagana farxaddeena lama soo koobi karo 100%. Macalimiinta, waalidiinta, asxaabta intiina sharaftay, wixii ka soo qayb gala, dhammaantiin idaacadda waan idiin mahad celinayaa 100-ka iyo 10-ka iyo 4-ta. Waxaan kula dardaarmayaa ardayda qalin jibisay inay noqdaan xaafid Qur-aan lagu daydo oo noqoto. Waxaan u malaynaa waxaan joogay 8 gafacadood oo ka qalin jibisay dugsigan. Intii hadda ka dambaysana insha Allah hadduu Ilaahay noo qadar waa joogi doonaa. Marka waxaan rajaynaa inay barwaaqa iyo raayrayn Qur-aanka sida ugu qaalisan ay sii wadaan. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Dhammaantayna farxaddayna lama soo koobi karo. Dhammaanteen waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ay ciyaalku u qalin jibiyeen.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin barashada ay barteen Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Waana ku faraxsanahay heerkan aan soo gaaray. Waxaan leeyahay jasaakum khayr. Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa macalinkayga, waxaana leeyahay jasaakum khayr. Waxaan bartaa aayadaha Qur-aanka Kariimka.
Maanta waxaan ka qalin jibiyey dugsiga Qur-aan. Waan faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa macalimiintii iyo labadayda waalid. Waxaan bartaa aayadaha Qur-aanta. Waxaan ku faraxsanahay inaan heertan soo taago.
Intay munaasabada socotay waxaa hambalyo iyo dhiirigelin ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe usoo jeediyey maamulaha madarasada Caynuraxma, Cabdulaahi Joolo Warsame, isagoona ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka iyo dadka ka soo qayb galay xalfadda qalinjibinta ee Qur-aanka Kariimka, arda dhammaysatay ee qalinjibisay, ardadaasoo ka kooban arda 8 canug ah. Waqti badan ay Qur-aanka soo barteen, ay soo dadaaleen, ugu dambeyntii maanta ayay qalin jibseen. Xalfadiina waa noo dhammaatay insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa culamaa udiinka, macalimiinta qeybaheeda kala duwan insha Allahu tacaala. Ardada waxay barteen Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ayay barteen. Waxa kale ay baran doonaan waxyaalaha kaleeto oo hal maala sida maadooyinka oo kala duwan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay oo soo xidhay gudoomiyaha ururka Jimciyadda Tibyaan likhidmati Alqur'aani Alkariim, Xasan Waasuge, isagoona shahaado sharaf guddoonsiiyey ardaydan dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta u qiimaha badan ay qabanayso maamulka iyo macalimiinta madrasada Caynu Raxma, aad ayaa ugu mahad celinayaa. Dabcan maantay aniga waxay noo tahay ka jamciyad ahaan maalin farxadeed ay noo tahay. Jamciyadda Tibyaan waxay ka shaqaysaa waxa weeyaan waa umuurahan iyo kuwa la midka ah. Inay arday maantay ay soo saarto madaarista ku xiran Jamciyadda Tibyaan kalana soo qayb galno waxay noo tahay farxad aad u muhiim ah. Jamciyaddan waxa waaye waa jamciyad u dhisan dugsiyaasha Qur'aanka iyo ahalkiisa inay taabageliso.
Na ay dhiirigeliso wax alla wixii lagu dhiirigalo wanaagsan inay ku dhiirigeliso, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaa inaa sidan iyo si ka wanaagsan aan xafladaha waxa weeyaan aan ugu dhiirigeli doonaan rajaynaynaa. Dabcan jamciyadda waxyaabahay qabato waxaa ka mid ah in ardada Qur'aanka baratay ay siiso markhaati, markhaatigaasoo ah waxay soo barteen wax ka markhaati kacay oo ah shahaado muctamada, sida midda maanta ay jamciyaddu bixinaysa iyo kuwa la midka ah. Dabcan canug wuxuu soo maray in la siiyo iyadoo warqada waxay ka mid tahay horumarka la gaaray. Jamciyaddaynanu waxa weeyaan waa midii waxa weeyaan gobolkan ka dhisan oo ah inay bixiso shahaadooyin muctamada, weli muctarif oo ah baakad layska soo aas-aastaanan ahayn. Waxaa kaloo ka mid ah inay jamciyaddu bixiso, insha Allahu tacaala, musaabaqaad ama tartanno iyo dhiirigelin, insha Allah. Hadda waxaan ugu soo wajahan bishii Ramadaan, waxyaabaha tartamada ee qayb lixaadle ayay ka qaadan doontaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Macallimiintana waa dhiirigelin gooniya u haysaa, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay bulshada u dardaarmaynaa guud ahaan, walaalayaal, inay ku xirnaadaan diinka iyo ahalkiisa, korna loo qaado si Ilaahay idiin takriimiyo. Macallimiinta ardada maanta waxbaratay waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, sii laba jibaar ayaan leenahay. Macallimiinta waxaa leeyahay Madrasatu Caynu Raxma, idinkana dadaal fiican ayaa qabateen, waa idigu hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaya xafladaha iyo kuwa la mida ina saan oo kale usoo xaadiri doonno iyo ubaxaa soo saarteen, insha Allahu tacaala. Waxaana ogaanaysay macallimiinta dhib kastoo soo martiin dheef ayaa ka dambaysa, oo maxaa yeelay waxaa haystay yaboohi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Intaas ayaa aad ugu filan, insha Allahu tacaala. Ka jamciyad ahaan maantay waxaa ugu talagalnay ardada halkan Madrasatu Cayn Raxma ka qalin jebinaysa in aan guddoonsiino shahaadooyin ka turjumaya wixii lagu soo baray Madrasatu Cayn Raxma, shahaadooyinkaasoo shahaado khatm alqur'aan ah iyo weliba kitaabooda la socda, insha Allahu tacaala. Waana la guddoonsiin biidnillahi tabaaraka.